Godobtayda gelin lama haysan karo, maalin gelinkeed lama haysan karo. Xalay markaan idinku lahaa 24 saacadood baan idiin qabta, hadaad soo celin weydaan 24 saacadood gudahood, ogaada wixii ficilada halkaasi ka dhasha idinkaa wax mas-uuliyaddooda qaadaya. Ogaa baadida, war aan isu celino, war socotadaan isu celino, gacanna horumarka iyo guusha iyo gobonnimada iyo isku tashiga baynu ku wadanaa, gacanna difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkana sii sheergaree oo isgaarsiiya. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa: godobtayda gelin lama haysan karo, maalin gelinkeed lama haysan karo. Xalay baan idiin sheegay, muuqaalkaygaan ku duubay channelkayga Cabaas Madani, waad dhegaysateen. Ragga reer SSC Khaatumo ee lagu afduubtay meesha la yidhaahdo Bohol, haddaan 24-ka saacadood lagu soo dayn, wixii ka dhashaanu mas-uuliyaddeeda ma qaadayo. Arrintaasi waa laga jawaabay. Waxa lagaga jawaabay baan rabaa inaan updatekeeda siiyo. Reer SSC Khaatumo caawa waa la hadlayaa, waa la talinayaa, fariimaan u gudbinaya inay isgaarsiiyaan. Laba qodob barnaamij ku saabsan yahay: wixii dhacay iyo wixii arrinta lagaga jawaabay iyo baaqeyga ugu dambeeya. Arrinta muuqaalka isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Geel caroori qaaday ma foga. Saddex nin oo marka dambe mid baaba isagu ka soo haray. Tiradu shalay waan khalday, xalay barnaamijka waa ku khalday, labay ahaayeen, saddex bay ahaayeen, lakiin mid baa dib usoo laabtay. Labay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, niman geelshirayaala oo socota ah oo markaasi baadi doonayay, xoolo ka lumay ayaa ay qabteen ciidanka jabhadda argixisada SNM ee ku sugnaa markaa Bohol. Sidaa daraaddeed dadka Bohol iyo degan Xudun iyo Lafaweyne, dhulkaas waxaa ka dhexaysay hal arrin oo waxa weeye wanaagsan. Arrintaas waxay ahayd in baadida la isu celiyo, xoolaha baadida la isu celiyo, dadka socotada ah ee diyeysan in la isu celiyo. Intaasa horta naruuraha keliya ay haysteen intaasay ahayd. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro oo dadku u yaqaanay inuu yahay nin nabadeed inuu ka bilaabay reerkiisii, jifidiisii hoose ee Habar Yooniis, inuu xaabada ku shubo. Waxay arki jireen Muuse Bixi oo xaabada ku shubo Habar Jecla iyo Garxajis iyo Isaaqa yaryar ee guraangofkaayo. Weli taariikhda markii ugu horeysay Cira reerkiisu kaga bilaabayba inuu xaabada ku shubo. Waxaana taa daliil u ah ragga muwaadiniinta ee reer SSC Khaatumo ee socotada ahaa ee markaa u galay Bohol, markii gacanta ku dhigeen, hore waa u dhici jirtay, waa laisu celin jiray. Xudun bay imaan jireen, Lafa Weyne imaan jireen, oo dhulka SSC Khaatumo imaan jireen, waa loo celin jiray. Laakiin taa waxaa ka gudbay nidaamka hadda yimi, jabhadda argixisada SNM Ciro, wuxuuna abaabulay oo uu qorsheeyey inuu halkaas colaada ka abuuro oo uu dadkaasi barakiciyo. Ciidamadiisa gacanta ku dhigay. Dadkii deegaanka waxaa lay sheegay inay isku dayan inay hor istaagaan, laakiin taasi suurtagali weyday oo nimankaa Burco loo gudbiyey. Mar haddii Burco loo gudbiyo, wey maxaabiista horaa lagu daray weye. Ilaa raggu waxay naga hayaan reer SSC Khaatumo ku dhowaad 547 xubnood oo ka tirsan maxaabiistii askartii ka dagaalamaysay SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed annaguna waxa weye kuwan aan tirada ku buxsananaa. Labadaa nin war soo daayaa lagu yiri, fariimo waaweyn baa loo diray, dhagahayay ka furaysteen. Annaga maxaana lagu yaqaanaa markaa? Orodka hore iyo doorka waa lagu yaqaan, cararka hore iyo doorka waa lagu yaqaan, annagana daanjabiska waana lagu yaqaanaa inaan edbino raggaasi. Markaa waxay noqotay afduub bay noqotay, in la afduubtay oo Burco la geystay, la yidhi nidaam baa la wareegay oo SNM oo riwaayad adeer halkan ba nidaam waa ka jiraa, dowlad la yidhaahdo oo quwad weyn oo SSC Khaatumo la yidhaahdo ayaa ka jirta. Maxaysatada iyo baadida kuwa waxa weeye haddii la kuuraya diyeysan iyo kuwa socotada ah ee Xudun lagu qaban jiray iyo meesha la yidhahdo Lafa Weyne, adeer annagu waa oran karnay dowlad baa haysata SSC Khaatumo. Annaguse waa miir qabnaa, dadkaygu waa miir qabaan, xaqiiqadana waxa weeye kama leexdaan. Waay arrintaa marka afduubkaa shalay dhacay, 24 saacadood baa loo qabtay, waa ka soo jawaab waayeen. Haddaba Ilaahay fadligii, mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ee ciidanka daraawiishta dowladda SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag waxay xalay saqdhexe gacanta ku dhigeen afar ka mid a kooxaha argagixiso ee nabadiidka ah ee u dhashay beesha Isaaq ayay gacanta ku dhigeen iyo gaadiidkii ay wateen.
Afartoodiiba gacanta dowladda SSC Khaatumo ayay soo galeen. Waxay wadeen oo ay sahminayeen mid ka mid a fariisamaha ay ku sugan yihiin guutooyinka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan guuto Afxakame. Ayaa guutadaas ayaa gacanta kusoo dhigtay, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxa weeye taa bedelkeedna waxaa booskoodii ay loo hayaa labadii xubnood ay afduubteen ayaa loo hayaa. Waaya, yaa iga hayn karaa markaa? Waaya, ma la iga hayn karaa? Durbabo macli sheekadu hadda waa 2 iyo 4 wey iyo gaarigoodiiba gacanta ayay SSC Khaatumo ayay ku jiraan. Afduubkuna waa inoo bilowday. Afduubku ilaa dhaqan xumada idinkaa horseeday oo bilaabay. Afduubku waa soconayaa, cid idinka fataxona ma jirto. Weliba kuwa bohol degan waxaan leenahay nabadda idinkaa isku carcaariyey. Kii aad doorateen aan lahaydeen isku habareeris banaa wakaa maanta doonaya sida Habar Jeclo ay maxaysatada u noqotay inay idinkuna u noqotaan oo bohol lagu kala dareero. Xanuunkay leedahay maxaysato Habar Jeclaa laga wareysan karaa. Haddii cidi dayac ka dharagtay oo ay waxa weeye ay bayraha noqotay, Habar Jeclaa xanuunkaa garanaysa oo aad ka wareysan kartaan Habar Yoonisay. Marka maanta inta gacanta inugu jirto labadii afduubateen soo afar laydinkuma bedelin. Afar ka mid a kooxaha argagixiso oo beesha iyo doonay Asam ayaa gacanta ciidankaysi Khaatumo soo galay xalay, gacantana lagu hayaa. Maxaa ka faa'iiday? Maxaad dheeftay? Hadduu leeyahay li Ciro waan soo celin, annaha lay soo celiyo. Waan idiin sheegay, nimanka haddaan la xanuujin oo madax laga garaacin iyo doorma miirsado. Xalay markaan idinku lahaa 24 saacadood baan idiin qabta, dayal dayal iyo dhalanteed ba u haysata soo ma? Dhegeyst, waa kan xalay fariintan xalay diray wey. Nimankaas muwaadiniinta reer SSC Khaatumo haddaad soo deen weydaan oo aad deegaanka ku soo celin weydaan oo aad sidaa u afduubataan, ogaada idinkana xoolihiina iyo socotadiina saasaa loo qaqabanayaa.
Dhuuxa. Maqla.
Haddaad soo celin weydaan 24 saacadood gudahood, ogaada wixii ficilada halkaasi ka dhasha idinkaa wax mas-uuliyaddooda qaadaya. Ogaa baadida, war aan isu celino, war socotadaan isu celino. War anuu colaadana waa aqaanaa, nabadana waa aqaanaa. Dadkaas inay nabad ku wada noolaadaan waa jecla, laakiin dadkayga nabad been abuura oo afka baarkiisa dadkayga inaan ku baraarujiyo waa habeenka xalay taga weye. Haye, fariinteeda wataa laga soo jawaabay. Kelmaddaa markaan lahaa dheerdheer wama lahayn, waxa iga dambeeyaan ogaa, jamaahiirtan ogaa, ciidamadan ogaa, qalasyadan ogaa oo aan ku kalsoonahay oo aan halkan yaga wakiil ugu ah. War soo wakiileedu kuma yihi? Soo qora qalasyada militariga daawanaya, soo wakiileedu kuma yihi? Yagaan wakiil ka ahay. Xalay warankaan bixiyey, war soo celiyaan idinku yidhi, waa laga jawaabi waayey. Burco loola waxaweye loo dhigay. Hadda ogaada, afar baa loogu jawaabay, maantana gacanta lagu hayo. Haddii hal far haddaad taagtaan, hal far dhagaha fura idoorow, hal far haddaad taagtaan, shanta faroodba waa taaganaa, shanta faroodba waa taaganaa. Annagu dad gobaan nahay, gobnimada kama leexano. Qof maskiina oo socotaa in la qabto ama la afduubto xeerka dagaalka ma ah, laakiin idinkaa horseeda, idinkaa bilaabay. Imisa maxaysataa laydiin sii daayay? Imisa socotaa laydiin sii daayay? Maanta kuwii idinka idinku soo khaldamay ee diyoobay soo Burco maada dhigin, soo maya odhan SSC Khaatumo huwa bay ahaayeen. Maantana aniga afar baa gacanta igu jiray. Taa hubsada, qaata. Ciddii caana uga daadan lahaayeen hala arko, cid idinka fataxona ma jirto. Qodobka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan u hambaliyeynayaa ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag, geesiyada aanu ku faano ku dhaadano. Waxaan leenahay shaqo waacan baad qabateen, goob carlaysiidhina weli ceeb kalamaday tegin. Waxaan leeyahay guuleysta, feejignaada, diyaar garooba. Waxa weeye mar kasta u toghaya dhagar kasta oo cadowga ay abaabulayaan, special gobolka Sanaag baan leeyahay, waa ku kalsoonnahay. Intaas waa intaas. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaan rabaa caawa reer SSC Khaatumo inaan la hadlo. Beeraha reer SSC Khaatumo, ama Dhulbahante dheh, ama Faqashini dheh, ama Madhibaan dheh, ama Kaskiqaba dheh, ama Gari Koomba dheh, waxaan leeyahay diyaar garooba, hala diyaar garoobo. Dunidu xaalad kalay gelaysaa oo jifi jifi hubka loo iibiyo. Reeraha weli sacabuleyda ee aan weli hub badan haysan inay ishubeeyaan Waa in loo diyaar garoobaa dagaal aan ku difaacanayno cirdigeena, sharafteena, dhulkeena. Cadowgeenu wuxuu usoo tabaabushaysanaya waa inaga weeye, inaguna waa inaynu diyaar garowno weeye. Ninkii awood leh oo xoog leh baa Soomaaliya u talinaya. Reeraha aan weli qoryaha lahayn ama qoryuhu ku yar yahay, ma raba inaan meeshin gareeyo, laakiin reer walba oo is og yahay, cid walba iyadaa is og. Hubka iibso oo hubka soo kordhiso oo hubka waaweyn soo kordhiso oo kuwa yarar badso oo diyaar garow. Reeraha weli aan jiidaha ciidankooda joogin waxaan leeyahay, inta wararka Cabaas Madani aan laydinku soo qaadan, jiida isgeeya. Reerka reer SSC Khaatumo ka tirsan ee aan jiida ciidan u joogin maxay tahay? Waa ceeb weeye. Ama Sanaag ha joogto, ama Sool ha joogto, ama Cayn ha joogto, si guud baan la hadlaya reer SSC Khaatumo. Reerka aan reerkoodu jiida joogin waxa weye intaan wararka lagu soo qaadan oo aan reerkaaga la ceebeen, babliga lagu keenin, jiida isgee. Reerka hubka yar hubka badso, reerka hubka badan adna sii badso, ha loo diyaar garoobo. Waxaan la dagaalamana waxa weeye huwan ishuwan, marka waa inaan u diyaar garoowno wey. Talooyin badan baan waxaan usoo jeediyey maamulkeena iyo dadka markaa madaxda inoo ah. Waxaan u sheegay waxaa loo baahan yahay dalka in tababaro badan la sameeyo, dadka dhalinyarada 30% in waxa weye tababaro loo diro. 2 sano qofku markuu secondary-ga dhameeyo, hal sana oo tababara, waayo yaynan ku xisaabtamin wax hoose. Sanadada soo socota waa inaynu ku xisaabtanaa 20 sano kadib. Dadkeena waa in la baraarujiyo oo difaaca uu nafsi loo tababaro weeye, manhajka lagu daro shirkad waxa weye xisad wadaniyada, dadka cadowgooda la barayo. Waa aragtiyaha aan madaxda hadda joogta aanu kula talinay, insha Allah. Lakin waxaan rajeynaya dadkeenu inay taa ay fahmaan. Anyway, waxaan idinku soo gabagabanayaa, hala uu diyaar garoobo, yaan la isdhigan. Waar halkii gala Jaamac yaa layna gaadi, hala diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Gacanna horumarka iyo guusha iyo gobonnimada iyo isku tashiga baynu ku wadanaa, gacanna difaaca dalkeena iyo deegaankeena insha Allahu tacaala. Qurba joogta waxaan leeyahay, hawlka madaalayaal weli wa hoogay, shuba shilinka, shilinka shuba, shilinka shuba. Guul ma raadinaysaa? Marta inaad farxadid, guushaa raadinaysid jeebkaaga ku jirtaaye, qaaraan ka bixi, qaaraan diido.